Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Sheekadii Fariido part two caawa oo caawa Sihaam baa ugu soo horeysay. Hayaay, caawa Sihaam Cabdiwaan waxba laga qaban karay mise Nasra iga dhumatay sidii caadada ahay. Hibagaa baa ku xigtay, Gaduud aa kusii xigtay, Mrs Flower baa ku xigtay, Deeqa Geesood baa kusii xigtay, Hodan baa kusii xigtay, Ismaaciil Daahir magac maskiin lagamaha. Soo dhawaada gablahay dhammaantiinba, meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan waxaan idiin rajeynayaa inaad fiicantihiin. Like hore ka saar. Sheekada Fariido inaba caadi maaha. Qofka part one ku dhaaftay ha daawado, part one-ka soo daawo, kadibna part two-ga u kaalay si aad u fahanto. Fariido sheekadeeda anigu waan ku haystaa. Inta ku haysta gacanta soo taaga. Sheekooyinkan oo kale haddaad soo badin laydeen, hablo badan baa Fariido noqon lahaa. Laakiin inan kastaa markay maqasho ninkaygii baa gabadh xumeeyey, markaasaan ninkaygii soo raacay, markaasaan gabadhii eriyey oon guriga ka saaray, gabadh kasta waxay soconaysaa nacasnimadaasa gurigaaga lagu jooga, ninkaaga ha ceebeynin. Gabadh kasta waxay soconaysaa ninkaaga ha ceebeynin. Laakiin gabadhan oo kale waa loo baahan yahay. Gabadhan oo kale waa in la taageero. Yaa Sareedo Umu Mushtaaq hadda tanay ku xigtaa walaalo. Umu Mushtaaqay, Sareedo tanay ku xigtaa. Sheekada Sareedo aad baad igu wareeriseen. Sheekada Sareedo aad bay u adkeyd baan malaynaya, aad iyo aad bay u adkeyd. Sheekada Sareedo waxay ka mid tahay sheekooyinka aadka laygu wareeriyey. Imse caawa Sareedo sugay? Gacanta soo taaga. Sheekada Sareedo caawa ka seexanina. Sareedo is not easy. Insha Allah part-igii u dambeeyana caawa sii daynana Sareedo hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, diyaar ma tihiin guys? Aan sii daayo si sheekada Sareedo aan u gaadho. Faatma, soo dhawow. Sheekada Sareedo caawa ma sugi karaanaya. Ina mari.
Cabdulqaadir oo habeenkii dambe Cabdulaahi iyo meel dhugdhugle intay qabteen afar jaafaa jugle oon ilmaadeernahay baa layidhi iska qabo. Intii la garaacay oo lug iyo gacanba la jebiyey oo gowdaa laga saaray baa layidhi, mataqaanaa gabadha? Haawaa xaaskaygii. Yeedhi warqadeedii, taleefonka laysoo xidhiidhiyay. Way iga furan tahay walaahi, waan furay. Dee misagaa nin la dilay oo taa hayo cabaadaya. Warqadii baa la iga soo qaaday, bartii bay kaga tageen reerkoodii. Hooyadii buu garaacay isagoo cabaaday, waa lay dilay, tuugaa dishay. Miyuu odhan karayaa xaaskayga tolkiid baa i dilay? Islaantii waa la soo orday oo magaaladii baa la keenay oo halkii baa la kakabayo, halkii baa la dhayeeyo, halkii buu yiri gabadhaa waan furay, way iga furan tahay. Wakaa magaaladii uu ka tegayo, Nairobi baa la geeyey.
Haye, ninkii waaba buuxsan, waa ninkii ugu horreeyay la eryadayba. Ku soco.
Haa. Gabadhii yarayd ee miskiinta ahayd ee agoonta ahayd ee uurka lahayd, hooyadeed baa sheekadii maqashay, way timi. Hooyadeed oohin bay gurigii la dhex fadhiisatay. Gabadheedii yar halagu ha kuu soo shaqayso, agoonta ahayd ee xooggeeda ay cunaysay sanadka ay islahayd, gabadhaadii meel bay kaaga soo baxday, reer aamina bay kuugu joogtaa. Reerkii ay ku aamintay ay saa u galeen. Hooyo kastaa dareemaysa xanuunka. Gurigii bay dhex fadhiisatay, ilmay oohin la dhex fadhiisatay. Waxay tii gabadheeda waan kaxaysanaya, miyii baan geynaya, miyigaasay iigu dhalaysaa. Walaalkaygii yaraa ee shidaalka iisoo iibin jiray, beerta ila gubi jiray, baa wuxuu yiri walaal gabadha. Markaa labadii wiile walaaladii waaweynaabaa dhoofay, mid baa Maraykan tegey, kii kale u kaxeeyey. Xaafadoo dhan process-yaa loo xereeyey. Walaalkaygan yar process baa u xareysan. Wuxuu yiri walaal, gabadha yare wanaagsan ee agoonta ee sidaa uu ninkaaga u galay, waxaan doonayaa hadday i ogolaato ilmaha markay dhasho. Kulley Soomaalidu ay hadal badanta, waxaa la odhanayaa tii waagii ilmaha dhashay guurkeeda dambe qirinqiir baa gelaya, inaan anigu guursado oo wanaajiyo weliba haddii ay kaa yeesho.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah, samurda ka dhiga. Reerkan waaba reer barakaysanba. Ku soco.
Gabadh yareed baan u sheegay. Gabadh yareedii hooyadeed way iga ogolaadeen. Hooyadeed waxaan ku uhi wiilku wuu kula kaxaynayaa, maadaama aad siisay gabadhdee uur la meher ma qabteen. Markaa miyiga tagtana waxaad tirahdaa gabadhaydii wiilkanaa guursaday. Marka maanta ay dhashana walaalkay saasuu ku guursanaya, waana wiil wanaagsan walaalkay oo u wanaajin doonaa. Gabadh yareedii reeslaanteedoo niyaddu u dhisan tahay bay gabadh yareed kaxaysay, miyigii bay geysay. Wiil waxay dhashay Cabdulaahi saa looga soo jeexay ood is odhanayso kalima koobigiisiiba. Inankayga curadna u eg.
Wiilkii markay dhashay 40kii ka baxday, walaalkay uu mehersaday, uu soo kaxaystay, Nairobi bay tageen oo Nairobi brosiiskiisu ka bilaabmayey. Markay Nairobi tageen, dadku waxay moodayeenba inay iyagu ilmaha yarna dhaleen.
Haye.
Halkii buu la aqalgalay. Halkii markuu la aqalgalay, anigu halkaygii baan iska joogay. Wiil baanu isbaranay 4 sano kadib, wiilkii ayaanu sheekaysanay, waanu isguursanay.
Haye, markaa ninkii maku soo furay marka?
Isoo furiyo habeenkii markii la dilayna waa tuu i furay. Kadib markuu yimi, intaanu Nairobi aadina, uu sheego, wuxuu yidhi gabadhaas waan furo, waan kala tag. Suutii la jejebiyo, furiinka khasab lagaga qaaday.
Haye. Haye.
4 sano kadib nin baanu isbaranay, hanti haysto, xoola iska haysta. Ninkii baanu isguursanay. Ninkii markaanu isguursanay, isagii Nairobi buu joogaa. Nairobi baan tegey caawo kale. Nairobi markaan tegey, Cabdilqaadir oo cuqubadu ma hadhee, weli kamay hadhin. Cabdulaahi kow iyo laba uma joogto.
Haye.
Ayaa naag uu la sheekeysanayay intay boolis u wacday tiri wuu i kufsaday.
Haye.
Booliska intaanay u wicin, wiilal ay tol ahaayeen baa intay saa ugu tuntunteen oo jajabiyeen baa jeelka lagu tuuray. Maantoo kale markaan tegey anigu ayaa reerkayga ila soo hadleen, waxay ugu yidhahdeen, waxaa la yidhi Cabdilaahi baa la dilay oo la jajabiyo, jeel lagu ridaye, Nairobi adiga joogaa, warkaa maya ma hayo. Reerkoodii waxay leeyihiin iyadii baa markay halkaa tagtay dhibaatada ku dhacdo, iyadii baa weli daba socota. Ma daba socdo, anigu reer kalaan hadda samaystayo, guri kalaan samaysto, gabadheeda xaqeeda aan u dagaalamayna dee tiisii Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiin hadda nolol bay haysataa, Maraykan bay tagto, dhibaatada ma haysato.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ugu tegay dhakhtar kii ka jaban oo madaxa duuban oo jeelka intii laga soo saaray dhakhtarka yaala. Markaasaan ku war maxaa ku helay? Saasay igu dhacday, naaga la sheekeystay shintay sidaa igu tiri. Xoogaa yaro lacag baan u geeyey. Siduu u ekaaday iyo siduu u rifrifmay ilmahooda anigu kulli ma kala go'ayne.
Haye. Subxaan Allah.
Ma kala ma kala go'aynaba carruurtayda aabahoodi, laakiin siduu u ekaaday iyo siduu u rifrifmay, Ilaahay yaab kuu keenayo.
Haye.
Meesha markuu dhakhtarkii ka baxay ladnaaday, uu tahriibo, Sacuudi buu aaday. Sacuudiga markuu sidaa u tegey ayaa lug iyo gacan soo qabtay, lasoo lasoo galay.
Codkaagu gogo-ay Faadimo, codka iga hagaaji, iga hagaaji, iga hagaaji internetka.
Wadanku soo noqday.
Adiga cuqubadii garidha kugu dhacday maxaa waaye? Haye.
Haddeerna codkaygu hadda waase.
Hadda waa caadi, ku soco.
Sacuudiga markuu saa u tegay uu tahriibay baa lugay gacantii lasoo qabta, lasoo tarxiilay, wadankaa lagu soo celiyey.
Haye.
Uu tegayoo wuxuu aaday, wuxuu yii waan tahriibayaayo, Liibiyuu tegey.
Haye.
Liibiya markuu tegey ayaa wuxuu galay magafe, waa la dilay magafe, waa lagu silciyey, waa la dhibaateeyey, lacag baa laga shubay. Lacagtii markii laga shubay, haddana qolo kalaa dhacday, haddana lacag kalaa laga shubay, tiibay baa ku dhacday, ba iyo balanbal oo dhan baa isugu tegey. Ma uu kasoo bixi kari waayey Liibiya, Masar buu ku noqday, halkaasuu Turkiga kasoo galay. Turkiga markuu halkaa kasoo galay, kiyo kabna sita kabna laadlaadinaya buu wuxuu yimi Griiga.
Haye.
Griiga markuu saa usoo galay, niman darooga sidaa meeshuu saarnaa marka doontuu la socdayo jeelkaa lagu tuuray. Waxaa loo diiwaan geliyey inuu daraagis iibinayay.
Acuudu billaahi min war wuxuu kufsaday maxay ahayd marka? Rag waa kuwa intay wax kufsadaan, waa kuwa intay wax.
Agoon agoon miskiina oo adeer ku tiraahda oo waalid u taqaanay oo caruurtiisa inay la dhalatay aaminsanayd oo agoonnimo ku kortay oo agoon yaryar korinaysay oo xooggeeda ku shaqaysanaysay ayuu afka intuu qabtay kufsaday agoon.
Haye, aragsan soo dhow walaalo. Haye. Guys, like waa ilowdeen, like tana waa ilowdeen. Hal mar please like ta nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam. Hal mar like saara.
Hay.
Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa la sameeyey, waxaa lagu tuuray jeelkii, sanad buu kasoo laacay. Sanadkii markuu kasoo laacay wuxuu tegey, sanadkii markuu kasoo laacay ayuu Yurubka uu kasoo baxay, Yurub buu yimi, wadamada Yurub wadan ka mid ah.
Haye.
Uu joogay, sharci lama siin. Marka saa kombyuutarka loo geliyo, farihiisii baa soo boodayay inuu daraagis iibinayay oo wadan Yurub ka mid ah intaa ku xidhnaa.
Haye.
Sharcigii baa loo diiday, wadan kaluu tegey, wadankii kaluu iska dhibay. Dhowr sano dee markuu joogay ma shaqaysan karo, waxbarasho ma aadi karo.
Nolol ma samaysan karo, waa qof guris ka fadhiya, sharci sugaya.
Subxaan Allah.
Dhowr sano markuu halkii fadhiyey buu wadankii ka tegey, wadan kaluu aaday. Wadankii kale markuu aaday ee saa uu u tegey ayaa farihiisii la arkay inuu Yurub dembi ka galay, daraagis iibinayey, ee wadankaa magacaa ku joogay, kan kale magacan ku soo galay. Ee wadankii baa lirma idiin soo celinaa, noo soo celiyay. Wadankii baa lagu celiyey, lugii gacantii la qabtay baa wadankii laga tuuray.
Acuudu billahi.
9 sano, 9 sano ayuu Yurub saa u wareegayay. Hada warfaha.
Haye, waa cuqubada shaw rag dadkan badankooda sharciga aan helin cuqubay soo galeen, qaar aan cuqubo gelino nafsigu hayaanagu jiraa, iska nasiibku waa nasiib. Haye.
Wadankii markii lagu celiyey ee wadankii dib loogu tuuray ee wax alaale iyo wuxuu sameeyey garan laayahay ee uu rifrifmay, anigii markaa lay soo qaadiyo, ninkaygii Maraykan buu yimiyo, dacwad buu noo xoreeyo, Maraykan baanu nimiyo, Maraykan baa joogaayo, gabadhii Maraykan bay degan tahayo, caruur bay walaalkay u dhashayo. Nolosha ay ku jirto iyo nolosha nimcada ay ku jirto iyo Ilaahayaa buu kuu keenaya.
Haye.
Annaga nagama qasna, isagu waxa uu silic marayo, annagu nimcaan shaqayna.
Haye.
Cabdulqaadir oo waxaa dhacday, wuxuu sameeyey halkaa markay xaaladda marayso, wiilkii uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri: "Walaalay, saasaan u rafaaday, Sacuudiga tegey, Nairobi adigii ogaa waxa igaga dhacay, wadanka adigii ogaa waxa igaga dhacay, Yurub saasaan ugu soo rafaaday, waan soo silcay, meel aan cuskado iyo meel aan fadhiisto toona garan maayo. Gabadhii waagii aan dhibaatada u geystay taleefonka iga qaban mayso. Waxaan doonayaa inaad gabadhii cafis ii weydiiso, ila hadashiiso."
Adkaatay. Habla ma cafin leydin?
Uu soo silcay, silcay, silcay buu wuxuu soo ogaaday in dulm iyo nafsi daba socdo.
Waxa weeye 10 sano kadib, ku dhawaad 9 sanuu joogay iyo intuu Kenya joogay, hadda dhowr iyo toban sano kadib. Habla ma cafin leyday ninka? Inta cafin leyd waxaa soo taagtaan loof ka dhiga samuurada, intaan cafiseen noo ka dhiga. Ma cafin leydin? Cafisku waa daawo fiican yahay. Ku soco.
Cabdulqaadir oo gabadhii reer baan la hadlay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, ii waran? Fiicanta, alxamdulilah. Walaalay, wiilkii waagii Cabdulaahi ahaa, caruurteedana dhalay, ilmahaagaa weyna dhalay, khaladka bili-aadanka uu ka dhacaa, dhalinyaranimo iyo khalad ka dhacay, dee khaladka bili-aadan baynu nahay, macsuum baanu nahay, intaasoo dhibaataa baa ku dhacday. Wuxuu taleefonkana waad ka qaban weyday. Ergu ii kaasoo dirsada, wuxuu yidhi gabadhaasi hay soo cafido.
Haye.
Waxay tiri: "Runta makuu sheegaa walaashay? Salaatuleyl anigoon aqoon liilku wuxuu yahay, maalintuu i kufsaday in murugaysnaa, in ooyayey, in ehel haysan, inan garab haysan, ayaa islaamaha jaarka waxaan ka maqlay iyagoo leh: 'Tani leylkayba u kacaysaa, leylkay u tukanaysaa.' Markaasaa islaamihii waxaan ku idhi: 'Leylku muxuu yahay?' Markaasaa waxaa lai sharaxay leylku wuxuu yahay salaad habeenkii la tukado oo lagu ducaysto oo Ilaahay samooyinka ta ugu sokayso uu joogo oo uu leeyahay yaa addoommadaydiiyo waxay weydiisanayaan siiya inay tahay, oo xilligaa ducada la weydiisto Ilaahay aana soo celin. Maantaa leylkaan u bilaabay ayaan ilaa maanta u tukadaa. Salaadahayga leylka maantaan tukado wuxuuba noqdayba qeyb ducadeeda ka midaba. Mar kastaan salaada kaco waan habaana. Ilaa maanta, ilaa maanta waxaan lahaa Ilaahow uu i dulmiyey, anoo miskiinu afka i qabtay." Thank you Aragsan xabiib.
Thank you Aragsan walaal.
Anoo miskiina ayuu afka i qabtay, wuu i dhibaateeyey, aqoon baan ahaa, iiga jar.
Haye.
Maalin maan ilaabin, maalin maan ila haddaan ducaysanayo ducadeeda bar buu kaga jiraa habaar u ah u qoran.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Adkaatay, waaba cabsi cabsiye, waaba cabsi. Weliba hablahan yow no habluhu rag wax ma habaaraan, habluhu habaar bay iskala soo fadhiisanayaan. Haddaad wax yar ku samayso xitaa inkaari kugu dhacdo, habaar kugu dhac, habaarka maad naga daysaan. Waxaa raggii Soomaalida mariyey waa habaarkiinaan umaanaya. Yaa mid baad wada sheekaysanaysaa, waaba ku habaaraysaa.
Marka
Maxay tahay habaarkan nala daba taagantiin? Show raggii Soomaalida habaarkan baa mariyey.
markaad
Ku soco.
Markaad adigoo 30 jir ah oo gadh iyo gafuur leh oo Ilaahay xoolo ku siiyey oo Ilaahay qurux ku siiyey oo Ilaahay ku dhammaystiray oo faamilkaagii iyo xaaskaagii iyo carruurtaadi saa u daawanaya, ilmo yar oo 13 jir aad u awood sheegato, adigana Ilaahay baa kuu awood sheeganaya. Iyadoona tamarteedu waxay noqonaysaa markaa inay tiraahdo: "Ilaahayo uu idulmiye, iiga jar."
Haye, oo hablihii waa igu kaceen be, idinku edeb yeesha.
Xoog kale ma lihin, madha haddaad doontaan, xooggaygu waa habaar. Waabaad kacdeen be, hablihii samuuradii waaba isla kaceen be. Adkaata walaal, hana habaarina bliis, ilaah baan idinku dhaariyey. Dulmiga habaarkiisa lama soo celiyo. U sheeg, u sheeg, u sheeg aragsanay. Ilaahu yaana la habaarin, nin habaarka naga daaye. Ku soco. Yaa habaarka naga daaya bliis. Ku soco tamaandho.
Cabdilqaadirow, waxay tiri markaa xaqiiqa haddaad doonaysid, ninka anigaa habaarayay, lugta anaa haystay.
Haye.
Cidda lugta haysatay dhowr iyo tobankaa sano waa aniga.
Haye.
Waxaan ku iri hadda ilmahaagiina weynaa, dhibaatana maad arag, Ilaahay nasriguu kugu soo rogay. Ninkaa wanaagsan dhaymankaa dhibaatada kuu geystay, dhaymankaa maanta aad la nooshahaad ku heshay, isagiina Ilaahay ka jar, adduunkuu kaga jaray. Rafaad soo arag, silic soo arag, saxariir soo arag, lug luguu ku dari kari laayahay.
Haye.
Iska saamax.
Haye.
Halkii bay ku saamaxday.
Haye, ma saamaxday?
Haa, saamaxday.
Maasha Allah, maasha Allah, samuurta kaliga. Ku soco.
Ilaahay waa qafuura raxiim. Ilaahay waxaan jecelnahay inuu inoo dambi dhaafo, ina saamaxo, ina cafiyo. Marka inaguna waa inaan wax iska cafin. Halkiibuu Ilaahay cafis ugu weydiisay, iyadiina ay ku cafiday.
Haye.
Maalintii gabadhaasi ay saamaxday wiilkaa baa lacag yar uu helay oo meherado yar furtay oo meheradii u bulaashay oo dabkiisu maalintaasuu dabkiisu baxay. Maalintaasuu dabkiisu baxay.
Allahu akbar. Haye. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa qof kasta oo qof dulmiyey, qofkii uu dulmiyey cafisa ka weydiiso. Qof kasta imika waad maqlaysaan sheekadan. Muhiimadeeda koowaad waa muhiimadda cafisku leeyahay iyo dhibaatada dulmigu leeyahay. Haddaad qof dulmiso iyo dhibaatadu ay leedahay agoontu, agoon la kufsado ama agoon la dhibaateeyo ama xoolo agoon la cuno, iyadu taasi waaba xaddhaafba. Xoolo agoonaad cunto, taasi iyadu cafis ba inaanay lahayn baan malinaya ya. Laakiin muhiimadda ugu weyn ee sheekadu ay xambaarsan tahay waxa weeye dhowr muhiimadood waa waaweyn. Qof kastaaba meel hawlo kaco. Yaa sheekadii sareedana waan geli doonaa. Kulli sheekada saasay ku dhamaatay saan jeclahay. May maqashaa Faadumay?
Haa, waxaa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso, maalintii gabadhaasi ay tiri waan saamaxay ee aan ku celiyo, aan kuri gabadhaasi way ku cafiday, ayaa Ilaahay faraj furay oo meherada furtay oo dabkiisii baxay oo uu luglug ku daray. Ilmihii yaraa buu yidhi halayso. Ilmihii waxay u bixisay Ayuub.
Haye.
Maadaama ay u sabartay oo dhibaatadu u geystay u sabartay oo 9kii bilood ee uurka caloosha ku sitay u sabartay, oo waxay u bixisay Ayuub. Waxay tiri sabarkii Nabi Ayuub baan ku xasuusanaya.
Haye.
Ayuub yare wuxuu bilaabay inuu soo xidhiidhiyo caruurtiisa ku darsado, uu ogaado inuu isagu dhalay, iminka is ogaado, dareemo inuu dulmi galay, inuu dhibaato sameeyey. Gurigayga markay timaado Sabtida iyo Axaday timaado bay igu tirahdaa ninkaa ma doonayo. Si kastaan u saamaxay, haddana way igu adag tahay inaan codkiisa maqlo ama aan la hadlee la xidhiidhsiiyo aabihii.
Haye.
Gurigayga markuu imaado ayaan aabihii la xidhiidhsiiya, markaasuu la hadla, kuwaygu la hadlaya. Caruur badan bay u dhashay walaalkay, Ilaahay nasri buu ka siiyey. Anigu ninkii dambe aan guursaday, Ilaahay isku kaaya nimce, isagii wadankiibuu hadda iska joogaa. Sheekadan waxay ahayd dulmigu inuu cirib dheer yahay.
Iyo cafisku muhiimaddu leeyahay, markay cafisiyana uu baraaray weliba iyo weliba agoonta hala iska ilaaliyo. Thank you Faadimo. Sheekada kale ayaan geli doonaa, sareedo deg deg u geli doonaa. Si maxay haytoy habeen dambe hadduu Ilaahay dhahdo xilligii caadiga ahayd ba tiimka kusoo noqon doonaa. Sheekooyinkii taxanaha waa sii deyn doonaa. Caawa sheekadii sareedo oo in badan aad naga sugayseen baan sii deyn doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Habeen dambena wixii oo dhan, habeen dambe sidii caadiga ahayd, waqtigii caadiga ahaa, xilligii dambe aan bixi jirnay insha Allah. Faadimana waxaan rajeynaya nafis soo gelisay, dhiig isku soo shubto, vitamin D-ga ka yar yaraa maalmahan dhakhtarkaa kusoo shubayey, aniga laftirkayga sidoo kale.
Sheekada waxaad ka faa'iideen soo qora. Teeda kale, waxaan arkaya Aragsan oo tiri: "Weligii hal mar baan qof habaaray, halkii marna qofkii koomu gala." Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaal, hana habaarina please, yaanan kooma gelin, please, hana habaarina. Yaa ma koolkan idiin fura caawa sheekada Sareedo kadib? Haye, waay, waa isla eegi doonaa haddaan koolka idiin furayo iyo haddaan sii sheekaysanaynaba. Diyaar ma tihin? Sareeda markaa part-igeeba maraysay, part-iga maraysay Sareeda soo qora. Part 3 soo maaha?
Part 2 maya, hal part le ka sheekeyna.
Haye, qeybtii hoolaa la kala jaray, qeybta videoska part 3 buu dadka u noqonaya, ku khalkhalaya hadhow. Part 3 le kasoo dhiga ha. Waayo markii la kala jaray laba qaybood buu noqday. Okay, waxaad samaysaan guys, sheekada Sareedo isuga hal mar. Waxaan raadinayaa Sareedo, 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 Sareedo. Oo sheekada Sareedo waxaan ku qoran ka adag miya?
Haa, xagga live-ka saasaa ku qoran.
Okay, part 1 and 2 Sareedo. Okay, one minute, one minute guys. Okay, sheekadii Sareedo. Okay, sheekada Sareedo aad baad igu soo wareerisay, laakiin sheekada Sareedo aad iyo aad baa laisoo wareeriyey. Sheekada Sareedo dad badan baa sugayay. Please, intaan kan ka bixin hal mar like saara. Waxaa soo qortaan sheekadii Sareedo part 3. Let's go guys, ina marya.